Assalaamu calaykum akhyaarta nooga xiran Facebooka iyo sidoo kale Telegramka. Ayaanta waa kala maqnayn ku dhowaad 2 asbuuc, ma aanan kala warqaadin, waa mashquulay, intaas raalli ayaad ka noqonaysaan. Maanta cashirka wuxuu ku saabsanaa doonaa waxyaabo kala duwan oo ugu horeyso coinankii aan soo geli jiray ee cashiradii ugu dambeysay. Coinankii aan soo geliyay amase meme coinadii qaar ka mida way kaceen, kor ayay aad ugu kaceen, qaar ka midna hoos ayay aadeen. Marka saadaashii hore waxaa iska bedelay iyo kuwo kaloo cusub oon ka faalloo doono inta ay qiyaas ahaan meesha ay u socdaan iyo halka ay gaari doonaan iyo lacagta loo malaynaya inay gaari doonaan 2025 ama 2025 marka la gaaro. Waxyaabahaasoo dhan ayaan maanta ka hadlaya. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qof waxaa jira sameeyey $60 iyo wuxuu ka sameeyey $62 ayaa waxay u noqotay 2 milyan asbuucii lasoo dhaafay. Marka qaabka u sameeyey iyo sida waxyaabaha noocaas loo raaraadi karo. Chance waxaa jira markaa isku daydid laga yaabo in aad waxyaaba noocaas oo kale ku guuleysatid amase lacag yari ay lacag badan kuu noqoto. Laakiin marka aysan lacag yari aysan lacag badan marnaba kuu noqon, waa marka iyadoo EVC Plus aad mobile ku haysatid ama ay bangiga kuu taalo ama iyadoo cash ah jeebka aad ku wadatid. Meme coinku waa risk badan yahay, ha la iska ilaaliyo mar kasta ayaa idiin sheegaa. Laakiin haddana hadduu risk badan yahay, macnaheeda ma ahan in ay kaa reebto in aad horumar samayso oo waxaa isku dayid inay kaa reebto ma aha. Sida nolosha qofka haddii qeyb riskiya aysan ku jirinna, way adag tahay in qofkaasi oo horumar sameeyo. Marka saddex waddo ayaa jirta oo lagu raaraadi karo qeybahaas oo qofku inuu macnaha lacag yar oo lacag badan ka sameeyo. Dhowr qaab ayaa jirto. Marka ilaa saddex qaab ayaan kasoo qaadan doonaa. Saddexdubana aad ayay u risk badan yihiin oo way adkaa doontaa macnaha qofku inuu uu ku dhiirado. Marka waxaa fiican inaad mararka qaar isku daydid, weliba lacag aad u yarood ka maarantid aad ku fiirisid, si haddii wax ka soo baxayaan wax uga soo baxaan ama aad wax uga barato ay ku noqoto qof waxbarasho camal ay ku noqoto. Tilaab kaste ood qaadaa waxay noqonee khibrad ayaa kaga kordhaysa. Marka ilaa saddex qaab ayaan soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan sharaxi doonaa oon cashirka u hadli doonaa meeshii aan idinka tusi jiray coinanka cusub oo lasoo geliyo ama meme coinka marka lasoo geliyo, intaan lasoo gelin ka hor qaabka loo gato presale-ka. Kaasna mar hore ay igu dambeeyey, dib ayaan u fiiri doonaa waxa cusub iyo qaabka loo gato. Arda badan ii soo qortay cashir labaad ka soo sameeya, xoogaa fahmi waayey, iyo wixii kaloo markaas muhiim noola noqda cashirka intaan ku guda jirno. Waxaan kaloo isku dayaya cashirka inaan soo koobo. Marka kow waxaan ku bilaabayaa Bitcoin meesha uu maraa. Horta Bitcoin maanta intaas ayuu maraa, 69,350 ayuu maraa, almost 70 ayuu maraa. Wuu dhacsanaay labadii asbuuc, saddexdii asbuuc oo lasoo dhaafay. Hadda kor ayuu xoogaa soo aaday, coinanka kalena way la socdaan. Markasta oo Bitcoin kor aado, kuwan kale way raacaan inta badan, hadday meme coin yihiin iyo hadday coinanka caadiga yihiinba. Marka muhiimka nooma ahan Bitcoin, annaga muhiim nooma ahan, oo Bitcoin waxaa gata dad lacag badan haysto oo ku trade gelinaya ugu yaraan 50,000, 100,000, 200,000 oo doolar. Qofkaasoo kale wuu gadan karaa. Marka dadka laakiin lacagaha yararkaa wato, Bitcoin guud ahaanba wax ka quseeya male. Waxbaa ka iibsanin $100 amase 200 ama $1,000 xataa aad Bitcoin ka iibsatay, faa'iido ma ka helaysid ilaa inuu Bitcoin inta kaco oo milyan dhaafa maahane. Waa chance macnaha oo 0.001% macnaha inuu anytime soon inuu million dhaaf Bitcoin. Wayna dhici kartaa, crypto inta badan lama saadaali karo. Marka Bitcoin waxaan idinkugu sheegaa guud ahaan si aad suuqa ula socotiin oo aad meesha oo maraa iyo aad si fiican ula socotiin. Marka waxaan ku laabaynaa cashirkii u dambeeyey coinankii aan ku soo qaadanay iyo cashirkii kaloo kasii horreeyeyba. Waxaa ka mid ahay Popcat oo cashiro badan aan ka sameeyey. Marka Popcat waxyaabo badan ayaa kusoo kordhay. Hadda inta ayaan gelin doonaa Popcatka, waa fiirinaynaa meesha uu maraa iyo xaaladii sida ay tahay. Waa kanaa Popcat, hadda wuxuu maraa 84 senti ayuu maraa. Cashiradii hore maalin aan dhahayo qofkii gada kara ha gato, percentage-ka inuu kor soo aado aad ayuu u badan yahay idin dhahayay, 98% kor ayuu soo aadi doonaa maalinta dhahay. Wuxuu marayay 0.23 aan u malaynaa, ilaa adiga inta u dhexeeya 0.27 meelahaas ayuu u dhexeeyey. Marka maalintii intaan uu marayay kadib wuu soo kacay, kor ayuu soo wada aaday, wuxuu gaaray zero point inta anigan ka warqabo 95 mise 94, hadda ma xasuusan karo, intaas ayuu gaaray. Haddaan fiirinaynaa meesha ugu sarreysa uu gaaray bishii lasoo dhaafay ilaa haddaan fiirinaynaa. Ha, 94 senti ayaa ugu badneyd. Waa kasii sarreeya, 97, almost $1 ayuu tegey, $1 ayuu tegey, 0.97. Waxguuna ka yimid maalinta idiin sharaxayay 0.23 ayuu ahay. Marka farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Lacagtii aad geliso saddex jibaar ayaad ka faa'iidi lahayd maalintii. Coinamo kaloo dhowrana waa ka hadlay oo ayagana qaarna hoos aadeen oo qaarna ay kor aadeen, waa ka hadalnay. Marka guud ahaan suuqu hoos ayuu u dhacsan ayaantan, hadda ayuu kor u soo laabtay coinkan. Marka maxaa sidan maxaa ka dhigay inuu kor u kaco? Sababta keentay ile waa inaad suuqa la socota. Hadduu kaco, sababtoo u kacay. Coinka sidoo kale hadduu kaco, sababtoo u kacay. Hadduu dhaco, sababtoo u dhacay in ogaa kartid waa. Marka Popcat sababta uu u kacay aan rabaa inaan idiin sheego oo ah waxaa lagu soo post gareeyey crypto.com. Crypto.com appka loo yaqaano oo ka mid ah suuqyada waaweynka oo lagu kala gato cryptaha ka mid ah ayaa waxaa lagu soo post gareeyey oo lasoo geliyey coinkan. Taas ayaa waxay dhalisay marka in uu kor sicirku isla markii aado, kor aado. Hadda ka horna wax badan ayaan idiin sheegay meme coinada qaabka lacagta looga sameeyo waxay tahay intuu suuqyada weynkaa soo gelin oo meelahan yararka lagu kala iibsanayo, suuqyada yararka oon la aqoon lagu kala iibsanayo, intaas ayuu wuxuu yahay ayaa la gataa. Marka kor ayuu kula aadaa. Markuu coinka wax badan la iibsado, lacagta la gataa ee badato oo caan noqdo, waxaa dhacaysa marka in lagu soo deposit gareeyo ama lagu soo post gareeyo platformyada waaweynka oo lagu kala iibsado crypto. Markaas automatically coinka kor ayuu aadaa. Marka si aysan sheeko keliya nooga noqon, waxaa intusaa meesha uu uga jiro crypto.com. Kan waxaa laga fiiriyaa inta meeloo lagu gado. Crypto.com waa in laga helo. Haddaan inta uga jeedi weynana, waxaan kasoo fiirinaynaa crypto.com ayaan aadi doonaa. Tan weli lama update gelin umaleynaa. Waxaan fiirinayaa appkii saxda ahay. Anigu ii furan yahay, waa isticmaalaa oo crypto.com ayaan tegaynaa. Waxaan kasoo fiirinayaa xilliga lasoo geliyey iyo meesha uu mara hadda xaaladiisa. Marka hadda waxaan ku jiraa crypto.com ayaan ku jiraa. Crypto.com qofkii lana wuu yaqaanaa oo u furan yahay. Qofkii aan lahayna cashiro ayaa idinka sii doonaa qaabka loo isticmaalayo iyo sida uu shaqeeyo. Marka halkan waa home markaad joogtid waaye, pageka caadiga ugu horeeya. Kanna waa account markaad joogtid, qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Hadda isaga sharaxi mayno, muhiimad gooniya ma lahan, cashir kuma jiro. Waxaan fiirinaynaa keliya meesha uu maraa coinkan in la soo geliyey in kale ayaan rabaa inaan ka xaqiijiyo oon ogaano in uu run yahay soo geliska macnaha. Marka waa kanaa, kuwan waa top gainers ayaa la dhahaa. Top gainers kuwa 24 saac ugu horreysay helay waaye ee kor aad kor soo aado macnaha oo kor aada waaye. Kanna waa top loserska, kuwii oo lose gareeyay lacagaha 24 saac oo lasoo dhaafay, coinanka hoos u dhacaa laga fiiriyaa. Kanna waxaa laga fiiriyaa kuwa newga ah, coinanka cusub oo lasoo geliyey crypto.com. Halkan ay ku qoran tahay new ayaa laga fiiriyaa. Kaas ayaan ku dhufanaynaa. Waxa la soo geliyey hadda waxaa ugu dambeeyey Raydium. Raydium waa taqaanin, qofka hore uu gadnaay ama meel hoose ka soo galay $1 wixii ka yar, hadda $3 ayuu maraa iyo bar.
Oo Canadian waay, laakiin lacagtan Canadian aniga kan wuxuu ii saaran yahay Canadian dollar uu ii saaran yahay, dollarka caadiga wax yar ayuu ka hooseeya. Marka taas muhiim ma ahan. Waxaan raadinaynaa marka Popcat. Waa kana, halkan ayuu ku jiraa Popcat, 0.12 Canadian ayuu maraa. Waa kana. Marka wuxuu ku jiraa kuwa newga lasoo geliyay ayuu ku jiraa. Sababtaas taas ayaa waxay dhalaysa marka in uu kaco oo 0.23 inta ka soo kaco oo kor sii aado, taas ayaa dhalisay. Marka coinka waa ku dahnay. Sidoo kale kor ayuu sii aadi doonaa haddii lasoo geliyo Binance amase Coinbase oo kale. Haddii lasoo geliyo kor ayuu aadi doonaa. Qiyaastii aan ku sameeyey ayaan dhoweydna wuxuu ahay ilaa 2025-ta inuu gaari doono $3 ilaa iyo 4 ama $5 inuu gaari doono ayay ahayd. Hadda hal ayuu maraa, targetkeygii weli $2 kasii dhiman. Marka guaranteed ma ahan, waa qiyaasta aniga aan ku sameeyey iyo baarista aan ku sameeyey. Marka marna haddii kan la soo geliyo coinka oo Crypto.com la soo geliyo, aadna loo gadgato, in la soo geliyo coinanka sitedka kaloo waaweynka amase platformyada ma dhib, wax fog ma aha, waa la soo geli karaa inta badan. Qaybta ugu dhibka badan waxay tahay in aanba laga soo bixinba hoostan hoose uusan ka soo gudbin. Mar hadduu soo gudbo, meesha imaado, in ama Binance la soo geliyo ama la soo geliyo meesha la yidhaah Coinbase, way sahlan tahay. Marka coinka halkaas ayaan u gudbaynaa. Waxaan fiirinaa marka coinanka kale oo ila tahay ayagana inay kici doonaan, welina dhacsan, meme coinada weli dhacsan oo ila tahay inay kici doonaan ayaan ayagana fiirinaynaa. Marka waxaan tegaynaa walletka ayaan tegaynaa. Walletkan Solflare waa. Marka kan hadda ka hor maraa idin sharaxay oo Slerf ayaa la dhahaa. Hadda wuxuu maraa 0.26 ayuu maraa. Asbuuc ka horna wuxuu ahaay 0.17, 17 centi ayuu ahaa. Marka coinkan aniga qiyaas ahaan waxay ila tahay xilli weliba dhow oon fogeyn inuu tegi doono ilaa iyo 0.5 amase $1 inta u dhexaysa, 50 centi ilaa iyo $1 inta u dhexayso inuu waqti gaaban gudahood ku tegi doono ayay ila tahay. Marka Slerfka waa fiirinaynaa, intana waa ka fiirihaynaa. Waxaan kaloon ka fiirihaynaa suuqyada kale sida loo kala iibsanaya ayaan fiirinaynaa. Isla meesha haddaa gelinaa aan coin kor ka fiirinaynay. Meeshan waxaa la yidhaha CoinGecko ayaa la dhahaa, coinanka dhan ayaa lagu fiiriyaa. Slerf markaan gelino oo soo baxa, waa kan u koreeya. Maanta halkaas ayuu joogaa, 0.26, 26 senti ayuu joogaa. Marka wuu dhacsan yahay marka loo fiiriyo all time high uu gaaray. Xaggan kasoo fiiri doonaa qiimihii ugu sarreeyey uu gaaro. Waa kana, $1.30 ayuu gaaray, qiimihii ugu sarreeyey noqday. Waxaana ugu hooseeyey 16 senti ayuu gaaray halkaas, 0.16 ayuu gaaray 23 maalin ka hor. Maalinta ayuu ugu hooseeyey, maalinta ugu sarreeyeyna waa kanaa. Marka coinkan inuu $1 inuu gaaro amase all time highgiis uu gaaro 1.3 uu tago, $1.03 uu tago, way u badan tahay. Waxaa idiin sheegayana wax guarantee eh ma ahan oo 100% lagu dhaqmi karo. Adigana waxaa u baahan tahay in aad baartid oo adiga baaristaada isticmaashid. Marka kan waa aragna meeshuu maraa. Waxaan kaloo fiiri doonaa sida loogu kala iibsanaa oo suuqyada kale ayaan fiirinaa, sida meesha aan idinka tusi jiro kale ayaan tegaynaa oo ahayd DEX Screenerka, sida loogu kala iibinaa ayaan fiirinaynaa. Meeshani waa DEX Screener waaye, meeshii coinanka cusub iyo lasoo geli jiray. Wax badan idin sharaxay. Qofkii hadda ku cusub meeshan wuxuu ka fiiri karaa YouTube-ka qeybaha kale, fiidiyoshii hore ayuu ku jiraa DEX Screener. Haddii loo baahan marka waa sharaxi doonaa. Inta badan waxbaa laga bedelaa, mar kalean ku laaban doonaa. Marka waxaan gelinaa Slerf sida loo kala iibsanaa iyo meesha uu maraa xaaladiisu, maadaama uu dhacsan yahay coinka. Waxaa dhacay marka qaar hadduu dhaco oo meel hoose tago, dadku inay ka haraan oo nacaan oo isa iibsan. Sidaas taas marka waxay dhalinaya in coinkan uu iska baxo, suuqa dhan ka baxo. Laakiin isagoo dhacsan haddii la iibsanaa oo transactionka maraa ama soo iibsiga iska iibsigu uu badan yahay, Taasi waxay caddaynaya coinkan inuu soo noqon doono amase meme coinkan uu dib usoo laaban doono ayay caddaynaya. Marka hadda waa fiirinaynaa qaabka loo kala iibsanaa. Pagekan waa page ugu horreyn idiin sheegay oo informationka coinka laga fiiriyo xilliga lasoo geliyey. Kan hadda 4 bil iyo 10 beri kahor ayuu sheegaa, waa sax. Waxaan fiirinaya marka transactionada kala socda. Haa, waa kana, saan ayaa loo kala iibsanaa. Marka 4 daqiiqo ilaa iyo 8 daqiiqo page ugu horeeyo, qof ayaa wuxuu iibsaday $12,000, qofna $3 ayuu iibsaday, qofkan 3000 uu iibsaday. Marka tan waxay caddaynaya coinkan inuu weli nool yahay amase meme coinkan uu soo noqon doono ayay caddaynaya. Marka haddii meeshan ay ahaan 3 beri ka hor qof inuu $5 iibsaday amase 8 saac ka hor $1 la iibsaday, taasoo kale waxay muujinaya cabsi meme coinkan inuu dhiman doono ama uu suuqa ka bixi doono. Marka markaasoo kale lacag layskama geliyo. Marka kuwa hadda waxaan ugu dhiiranaynaa anaga in saan saa'idka loo gadanaa coinkan inuu soo noqon doono oo saan haddii loo gato oo suuq yeelan doono ayaa meesha ka cad. Xataa caqligaas oo caadiga ayaa sheegaya, adoo xataa crypto iyo u fiirin. Kor ayaan u qaadaynaa marka 3000, $1000, boqolaal kun farihii ka bateen lagu kala gatay. Marka aad ayaa loo iibsanaa hadda. Marka maxaa idin dhahay? Coinkan wuu soo noqon doonaa 90% aragtideeda ahaan. Macnaha qaabkan u baaray aan rabaa inaan idin tuso. Haddaan maalin kasta wax idiin sharaxo oo aniga wax iska sharaxo oo idinkana meesha oo reference amase meesha aan ka keenay aadnan fahansanayn, way dhib badan tahay. Marka waxaan rabaa cashir kasta oon sharaxa in meesha aan ka keenay iyo sababta aan ku iri inaan idiin sharax ayaan rabaa, maadaama aan meesha ka rabo meel wax lagu barto inay noqoto. Marka coinkaas saas ayuu isagoo noqonaa, aad ayaa loo gadanaa inuu macnaha uu buy yahay. Greenkan waa waxa lasoo iibsanaya sikiin qaldamin, guduudkana waxa layska iibina waa. Marka maadaama uu dhacsan yahay, dadkan way ka faa'iidaysanayaan aad. Hadhow marka maxaa dhacay? Meeshaan oo kale markay galaan 26 senti ama se 16 senti markuu ahay, kor markuu aado, intuusan all time high tegin, lacagihii horoo meesha uga dhumay ama dadka ku khasaaro oo kor ka soo galay, inta markay maa lacagtooda ka haystaan, inta lacag kale ka faa'iideynaya, halkaa markuu maraa lacag kale ka faa'iidayaan. Marka mar kaste waa inaad qaabkan sameydo coinka haddii aad aaminsan tahay inuusan dhimanayn oo soo noqon doono. Haddii aad aaminsan tahay amase inta baartay cilmigaada oo ku tuso inuu soo laaban doono. Hore ayaan idinkugu sheegay, waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano dollar cost average, oo ah mar kastoo hoos usii dhacaba waa la iibsadaa, hoos uu sii aado waa la iibsadaa. Mar kor soo aado, intuusan meeshii aad ka gadatay oo hore lacagta badan kaaga jirtay uusan tegin, lacaga badanaa faa'iidaya. Tan markuu dhaafo, inta markuu dhaafo, marka lacagtaadii qaab fudud ay kugu soo laaban kartaa. Marka coinkan asagana wuxuu ka mid yahay coinankan is leeyahay wuu soo laaban doonaa oo qofkii hadda gata hadhow wax badan ayuu ka faa'iidi doonaa. Marka cashirkan u dheeraada ma rabo, coin kale ayaan fiirinaya. Marka maadaama ay sheekadu ahayd coinanka kici doona, maadaama ahayd aan ku dhex jirnay, waxaan ku laabanaynaa meesha hore. Coinka kale oo isleeyahay asagana wuu kici doonaa waa GME, coinka loo yaqaano GameStop. Aad ayuu u dhacay marka loo fiiriyo maalmo dhow meeshuu joogay. Marka asagana waxaan fiirinaynaa qaabka loo kala iibsanaya ayaan fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa all time highgiisa meesha ugu sarreysay uu gaaray, all time lowgiisa meeshii ugu dambeysay uu gaaray, ugu hooseysay uu gaaray. Asagana waan fiirinaynaa GME. Waxaan ku qoraynaa meeshii aad wada taqaaniin, wax badan idin sharaxay, oo ahayd halkan ayaan ku qoraynaa GME GameStop inuu soo baxa. Waa kana. Marka GameStop waxaan fiirinaynaa qaabka hoos ugu dhacay. Waa kana, all time lowgiisa wuxuu ahay 89 maalin ka hor. All time highgiisana waa kana, wuxuu gaaray 0.31 ayuu gaaray. Haddana muxuu maraa marka inuu dhacsan yahay? Waa kana, hadda 0.13 uu gaaray, haddana waa kana 0.004 ayuu maraa. Marka maadaama uu kan aad u dhacsan yahay, waxaan fiirinaya marka qaabka loo kala iibsanayo, sidii hadda Slerf aan u fiirinoo kale ayaan asagana usoo fiirinaynaa. Marka Coinka in laga haray iyo in la iibsanayo weli oo suuq leeyahay oo dadku aaminsan yihiin inuu soo laaban doono. Meelo badan ayaa dabcan lagu ogaadaa, meeshan keliya ma ahan. Marka waxaan ku qoraynaa GME oo ah GameStop ayaan ku qoraynaa. Waa kana GameStop page u horeeya, waa idiin sheegay, waxaa laga fiiriyaa xilliga uu suuqa soo galay. Waa kana 6 bil iyo hal maalin ka hor ayaa coinkan la create gareeyay. Dadkii maalintaas gata lacag badan ay ka sameeyeen all time high markuu tegey. Marka taas hadda anaga nama qusaydo, uu kasoo tegay xilligaas. Qaabka loo kala iibsanaya ayaan fiirinaa. Hadda sell waalan ayaa ku socda, aad ayaa la isaga iibinaya. Marka iska iibinkan pageka hore saaran wuxuu imaaday, waxaa laga yaabaa inuu inta waxyar oo kor soo aaday ee saacadihii lasoo dhaafay dad meel hoose ka soo galay iska iibinayaan. Marka pageka hore hadduu iska iibi saaran yahay, wax weyn maahan, lacago badan la iskama iibin. Hadda lacaga u badan la iska iibi waa $1, $100, $10, lix waxsa waaye. Marka kor ayaan u qaadanaa pageka, waxaan tegaynaa 4 daqiiqo ka hor qof ayaa wuxuu gatay $4,000, qof ayaa $1,000 gatay. Marka iska iibiskiisuna waa badan yahay, soo iibsashadiisuna way badan tahay. Kan marka la fiiriyo $1,000, 4,000, 3,000. Kan marka waxaa la dhihi karaa waa 50-50, macnaha dadka iska iibinaya iyo dadka soo iibsanaya way isku dhigmaan. Marka kan oo kale shaki waa la geli karaa. Hadda qof ayaa 34 daqiiqo ka hor wuxuu gatay almost $9,000. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadkan lacagaha badan gadanaya inay dad lacago badan haysta yihiin oo $9-ka 9,000 oo ula mid yahay adoo $1 meel geliyo kale, iska qamaar ahaan iska geliyey, ama kor ha aada ama hoose ha aada is dhahay. Taas laguma kalsoonaan karo hal qof oo lacag badan gatay. Marka guud ahaan haddaa fiirisid, aadna waa loo soo iibsanaa, aadna waa la isaga iibinaa. Marka aniga ahaan waxay ila tahay coinkanu 90% ama 85 inuu kor soo aadi doono oo all time highgiisa imaan doono ayay ila tahay. Marka qaybtan oo coinmanka saadaashooda saddexdaas coin ayaan ku joojinaynaa maanta, maadaama waqtigu uu hadduu dheeraado oo cashirku oo boring noqo ama caajis lagu caajisayo. Midka labaad rabo inuu gudbo waxay tahay qof ayaa wuxuu sameeyey $62 ayuu inta iibsaday. Waa $62 oo taqaaniin qiimaheeda ayaa qof wuxuu ku iibsaday coin. Coinkii marka wuxuu u noqday 2 milyan asbuuc lasoo dhaaf. Hadallo ayaa jira oo dhaha waa inside information ay u haystaa qofkan coinka lasoo saarayay ama xilligii uu ogaay qof, macnaha dadkii uu sida gaarka u warhayay waaye. Laakiin wuxuu rabo ha noqdo, $62 sow 2 milyan uma noqon? Haa, adina way ku noqon kartaa haddii adiga aad niyadaada u sheegtid in aadan waxba faa'iidi karin, dadkan ay kaa nasiib badan yihiin, ayada ruuxda wareer waa. Marka mar kaste waa in niyadaada aad u sheegtaa in dadkan waxay sameeyaan adina aad samayn karto, muslim iyo gaal qofku rabo ha noqdo. Waxaa la dhahaa maskaxda luuqadda ay ku hadasho ama wax ku fahanto waa fikirka ayaa la dhahaa. Maxkamaddu, waxaan dhihi rabaa maxkamadda, maskaxda waxay wax ku fahantaa fikirka qofka. Jirkuna wuxuu wax ku fahmaa oo luuqadda jirka bini'aadamku uu ku hadlo waxay noqonay dareenka waay. Marka maskaxdaada luuqadda wax ku fahanto waa fikirka. Fikirkii adiga aad ku fikirtid ayay maskaxdana qaadanaya. Haddii aad ku fikirto wax walba lama qaban karo, adiga lucky ma lihid, nasiib ma lihid, dadkan waa ka liidataa, maskaxdaaduna qaab hoose ay u fikri doontaa. Sidoo kale haddii aad dareentid markasta inaad daalan tahay, kici karin, waxba qaban karin, dadku waa xoog badan yihiin, active aadan ahayn, jirkaagana daal ayuu noqonaa. Marka labadaasoo laysku daray, maskax iyo jir laysku darana, waa waxa qofka uu ka kooban yahay. Adiga hebel ayaa soo baxa ama Caasho ama Cali Cabdi, qofku wuxuu yahay ayaa soo baxa. Marka haddii labadaasba aad ka liidatid, hadhow waxaa dhacaya in adigana shakhsiyadaadu ay liidato. Marka waxaa isku daydaa inaad fikir ahaan iyo dareen ahaanba inaad ka dhisan tahay. Marka kasoo gudub, waxaan u gelaynaa marka saddex qayb Saddex nuuc ayaa lacagaha noocaasa loo raadi karaa ama inaad ku guuleysato la isugu dayi karaa. Qasab ma inaad $62 gadatid, $100 gadatid, $1 iibsan kartaa, $10 iibsan kartaa, adoo ku fiirinaya in coinankan laga yaabo in ay kacaan iyo in kale. Marka kow, midka ugu horeeya waa meesha hadda aan ku jirno oo ah DEX Screener. DEX Screener waxaa jiro coinanka markaas kow meesha lasoo geliyo oo horey laga soo geliyo ayaa jirto, oo coinanka cusub oo DEX Screenerka lasoo geliyo, macnaha adiga one minute wax ka badan ama ka yar aad gelini. Halkaan oo kale markaa ka bedeshid, per age ayaan dhahaynaa, one hour ayaan saarinaa, hal saac. Marka waa kuwana, kuwaan dhan waa wada cusub yihiin. Kan waa ku dhufanaynaa. Xilliga lasoo geliyey 54 daqiiqo ka hor ayaa lasoo geliyey. Kuwa waxaa jira one minute lasoo geliyey. Haddaan sii baarno, tiradii ka bateen. Marka kuwaan oo kale ayada marka qaar inta iibsatid, waxaa laga yaabaa isla markii kula kacaan oy kor tagaan. Riskigoodana aad ay u badan yahay. Riskiga 90% wuu ka badan yahay. Macnaha meeshaan macnaheedu maaha marka inaad iska dhaaftid. Meeshaan risk ayaa lagu sheegay, geli ma haddaad dhahdid waa wareer. Hadda saan ayaa loo iibsanaa. Hal sac ayuu yaalaa, 300. Dadka dhan waa is ilaalinayaan. Qof lacag badan iska gelinaa ma leh. $30, 400, $50 hasa loo iibsanaa. Marka coinkan oo kale marka qaar waxaa laga yaabaa inuu aad inta u kaco oo 1 milyan iyo ka badan boqolkiiba inta kaco, lacagtii yareedo tobankii doolar aheyd ay kuu noqoto 500,000 ilaa iyo $1 milyan kuu noqota laga yaabaa. Jaaniskan ma badna, laakiin wou dhacaa. Sababta ay kugu sheegaya waxay tahay dadkan lacagaha badan sameeyey meeshay kasoo bilaabeen raba inaan idin sheego. Marka kan kow ayuu noqonayaa qaabka ugu badanoo inta wax yar gadatid wax badan looga sameeyo. Kan waa ka mid, laakiin lacag badan yaan la iska gelinin. Riskigiisu waa badan yahay. Coinanka inta badan way burburaan hal saac intay ku jiraan ama ka yar markay ku jiraan kadib way burburayaan. Hadda laakiin aad ayaa loo gatay. Kada wuu shaqeynaa. Kan inaad gadato macnaheedu ma aan kugu sheegi maa, laakiin tusaale ahaan u soo qaato. Way badan yihiin kuwaxaan oo dhan, waa hal saac ka yar yaaliin. Meeshaan laga bedelaa. Marka meeshaan oo per age ku qoran tahay markaad joogto DEX Screenerka, per age ayaa laga bedelaa. Kanaan ku dhufanaya. Markaad ku dhufatid, pagekana kuu soo baxa. Hal saac maa rabtaa wixii ka yar, 4 saac, 8 saac, 12 saac, saan ayuu u qoraa. Marka anaga meesha ugu yaraan ku dhufanay oo ah hal saac ayaan ku dhufanay. Hal saac iyo wixii ka yar coinanka yaalan tusaa. Marka kan oo kale wuxuu yaalay 58 daqiiqo ayuu yaalaa. Marka qayb waa qaybtan ugu horeyso oo dadku inta ka kalluumaystaan mararka qaar uu la kaco. Midda labaad ayaa waxay noqonaysaa marka ayaa waxay noqonaysaa meeshan Phantom waaye. Phantom walletkii aad taqaaniin oo Phantom ahay dhexdiisa ayaa mararka qaar waxaa laga gataa coiman oo ka sii horeeya kuwii hadda aan tusayay oo very early, macnaha xilli hore eh. Marka Phantomka ugu sahlan inaad ka dhex gashid meeshaan hadda. Markaad halkaas meeshay ku qoran tahay qariirada adduunka ayaa ku dhufanaya. Halkaas markaa ku dhufatid, pagekan ayaa kusoo baxa. Marka meeshaan ay ku qoran tahay pump.fun ku qoran tahay oo capsulka ama kiniiniga camal wax ay ku sawiran yihiin, kaas waa suuq coinanka kow meme coinka meesha ugu horeysa ee lagu sameeyo ayuu ka mid yahay. Adaa sameyn kara, lacag yaraa ku sameysan kartaa. Marka coin meeshaan lagu sameeyey oo very early ah oo xilli hore, macnaha xilliyada ugu horreeya soo mara, haddaad gadatid ee uu kula soo gaaro meelahan kale hadda aan soo arkayn, DEX Screener kor kale, lacaga badan laga sameeya. Marka qaabka u shaqeeyaan fiirihaynaa. Walletkaaga ayaa lagu xiraa, way sahlan tahay. Option uu kusii doona oo kuleeyahay walletka inaad ku xirata ma rabtaa? Hadda wuxuu leeyahay "Signing will prove you ownership." Okay, hore ku xiray account one, confirm aa dhehe. Marka waxaan bilig bilig la dhan waa coiman cusub. Waxa meesha ma kan wuxuu leeyahay cookies. Okay, accept all. Waxaan dhan coiman waaye, way cusub yihiin. Kadda wuxuu maraa, fiiri, market capka dhan meeqa maraa mataqaanaa? 7,000 ayuu maraa. Kan 36 ayuu maraa. Kanoo kale 30 ay. Marka koraad u qaadee coinankan mid aas leedahay wuu kici doonaa. Qaab loo baaraa jirto oo inuu scam yahay iyo Meel laga soo fiiriyo mar kale ayaan sharixi doonaa. Marka waxaan coin a ujeedo dhan meesha ku taxan waa coin wada cusub yihiin. Marka qaabka loo gato ayaan tusaa. Qaabka loo gato hadda kan Donald Trump ku sawiran yahay isaga dhufeynaa. Kan u koreeya magaciisa waxaa la dhahaa MAGA ayaa la dhahaa. Meesha ay ku qoran yahay waxaa la dhahaa Mega Trump. Laakiin waxaa loo soo gaabiyaa MTV ayaa loo soo gaabiyaa MTV magaciisa. Hadda kanoo kale waxaa laga yaabaa in inta gato oo soo gudbo oo stagekan ka soo gudbo oo DEX Screener iyo lasoo geliyo, macnaha in wax lagu kala iibsado suuqyadaas, oo hadhow meme coin caadiya noqdo. Markaasoo kale lacag badan aad ka sameynay, because meeshan waa meesha ugu hooseyda oo meme coin markuu soo baxo lagu iibsado meeshan waa. Marka hadda aniga wax yaraan iibsanaa, waa in tusaa qaabkan u iibsanaa. Solana ayaan ku iibsan doonaa, waata meeshan saaran. Trade halkan ayaan dhihi doonaa. Marka Solana intaan u baahan intaan ku qoraa 0.002 camal ayaan gadanaa. Place trade ayaan ku dhufanaa. Marka optionkan kan maya, place trade ayaan dhehaynaa. Sol ma igu jirtaa horta? Okay, confirm ayaan dhehaynaa. Wuxuu dhahay transaction confirm ayuu dhahay. Marka lacagtii way ii gadantay hadda. Marka waxaan fiirinaa meesha lacagteyda intay maraan fiirinaa. Marka waxaan dhahaynaa sell. Sell markay tiraa, marka waxaan fiirinaynaa 100% halkan ay ku qormi doontaa, meeshan ay kusoo qormi doontaa. Kas waa coinkii, kanna waa solkii. Already hoos ayaan aaday, 0.00198 ayaa hadda igu jirta. Markii hore maxay ahayd? 0.002 ayaan gatay. Cabaar ayaan ku jiri doonaa. Waxaan fiiri doonaa marka si aan live trade idinkugu tuso in lacagteedu kor aaday iyo in hoos aaday. Waa risk miiran, aad ayay risk u tahay. Sidoo kale dadaa lacag badan ka sameeya. Qaab waxaa jira lagu soo galo oo marka la idin sharaxi doono, oo inta la kordhiyo, waxaa la kordhinaa slippagekaas meesha ku qoran. Slippage meesha ku qoran tahay waxaa ka dhigay 50% camal ayaa ka dhigay. Marka hore ayuu kaga iibsamaa, hore waa ka iibsan kartaa. Hadduu marka isla markii kor kula aadoo kale, si dhaqsaa uga bixi kartaa. Hadda aniga inuu iga diidiidaa laga yaabaa, slippageka wuu hooseeya marka. Laakiin cabaar ayaan ku jiraa, live trade ayaan sameynaa. Waxaan sugaynaa marka in uu kor ila aado ama hoos ila aado. Idinkoo ku jira haddaan million sameeyana, idinkana half aad leedihin, marka 500 oo kun aad leedihiin oo daawana. Inkastoo live aadna ayna dhuwan soo geli doono. Marka haddana waa reset ayaan dhahaa. Waxaan fiirinaa marka 0.002gii bal meesha uu maraa. Sell markaa tiraa oo sell ku dhufatid, 100% ayaa dhahaa. Ha, weli bartii uu taagan yahay. Marka wuxuu taagan yahay 0.00198, wax yar ayuu hoos u dhacay. Marka chartiga waa fiiri kartaa, chart caadi uu leeyahay, hoos ayuu aaday chartigiisa. Buy and sell kaa fiiri kartaa. TX kan waa dadka iska iibinaa, dadka soo iibsanaa. Wax iibsanaa ugu dambeeya umalehaa. Hadda uu iska fadhiyaa. Marka qaar wuu cararaa, kor xoog u ordaa, mar gadaal u ordaa. Buy and sell. Haddana waa fiirinaynaa, sell aan dhahaynaa, 100%. Weli meesha ayuu taagan yahay, korna aadi maa, hoosna aadi maa. Marka haddii cabaar aan kusii jiro kale, inuu ama saa'id hoos u aado ama uu kor aado ayaa dhici doonta. Marka videoga ayaa naga dheeraanaa oo cashirka ayaa wuxuu noqonaa boring. Hadda coinka hal meel ayuu taagan yahay. Waxaan sameynaa marka waa iska iibinaa. Marka iibinayay ma dhib badna. Markaa sell ku dhufatid oo halkaas sell uu kuu saaran yahay kan oo 100% haddaa rabto, waxaa iska gadi kartaa 25 centi percent, 50 50%, 75%, 100%. Marka inta hartaa iska iibinay. Haddii faa'iida kuu fuusho oo rabta inaad cabaar ku jirto, coinka uu kula fiicnaado, waxaa ku sameynaya 50% camal ku dhufanay. Marka anaga 100% aan dhehnaa, sell aa dhehe, percentage 100% aa dhehe. Weli waxba isma bedelin, waa 0.198 Solana. Waa kana halkan ayuu saaran yahay. Marka hadda waa iska iibinaya, inaan uga taga ma rabo. Place trade ayaa dhehe. Marka halkaan ku dhufa, place trade ayaa dhehe, waa kusii dhufanaya, confirm ayaan dhahaa. Marka waa kana, uu iga iibiyey. Marka lacagtii dhaneed, lacagteydii waa ii iibsantay. Halkan ayuu kusoo qoraa, wuxuu ku leeyahay intaas oo MTV ayaa iska iibsay, transaction confirm, macnaha oo transactionkaagina waa la confirm gareeyey uu dhahay. Marka meel waa meesha aan idiin sheegay oo ah meeshaan loo yaqaano pump.fun ayaa la dhahaa. Waxaana ka heli kartaa ugu sahlan halkan ayaa ugu sahlan, meeshaan la yidhaha Phantomka walletka ayaa laga dhex helaa. Marka Phantomkan cashiro badan lagu soo kordhiyey, waxyaaba oo muhiim ayaa lagu soo kordhiyey. Marka marar kale ayaan sharxi doonaa. Hadda cashirku naga dheeraaday, almost 40 daqiiqa ayuu ku socdaa. Cashirkan waxaan ugu talagalay 20 ilaa iyo 30 daqiiqo inuusan dhaafin. Marka mar kale ayaan kusoo noqon doonaa cashirkan, dib ayaan u sharxi doonaa. Aad ay umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.